Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale ka hadashay aragtideeda ku saabsan dagaalka Laascanood. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu u digay ra'iisul wasaaraha Israa'il kadib kulankii ugu horreeyey ku yeesheen dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeeda ugu dookroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Waxaa soo dhammaaday socdaal wafdi Maraykan ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Wafdigan oo ka socday safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya Shani Le Dixon oo ah diblomaasi loo xil saaray inuu kulamo la yeesho madaxda Somalilan. Waxaana muddadii uu joogay diblomaasigan magaalada Hargeysa kulamo la yeeshay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaridka ee Waddani iyo UCID, ururada siyaasadda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah. War qoraal ah oo ay baahisay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in kulamadu uu Shane la yeeshay madaxda Somalilan ay hadheeyeen arrimaha amniga ee mandaqadda, xuquuqda aadamaha iyo in la sii wada hirgelinta howlaha dimuqraadiyadda. Warkan ay baahisay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay dhiiri gelinayso heshiiskii madax dhaqameedku ku shaqeeyeen ee laga gaadhay khilaafka doorashada si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Dixon waxa uu sidoo kale ku taliyey in wadahadal nabadeed laga yeesho colaadda Laascanood si nabaddu u soo noqoto. Wadahadallada nabadeed iyo ku taagnaanta jidka dimuqraadiyaddu waa lafdhabarta bulsho nabadeed, ayuu yidhi. Hadalka Maraykanka ee khuseeya colaadda Laascanood ayaa muujinaya in dowladda Maraykanku ay wax ka beddeshay siyaasaddii arrintaa la xidhiidhay, maadaama uu beddelay luuqaddii ahayd dhinacyada ku dagaalamaya ee Laascanood oo uu ku beddelay wadahadallada nabadeed iyo ku taagnaanta jidka dimuqraadiyaddu waa lafdhabarta bulsho nabadeed. Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabishay Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil iyo safiirka Somalilan ee Taiwan Maxamed Xaaji. Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dadka ku guulaystay abaalmarinta hay-adda dhaqanka iyo waxbarashada ee Taiwan oo qabatay bandhiggii 26aad. Edna Aadan oo loo doortay inay ku hadasho afka dadka abaalmarinta ku guulaysta ayaa markaasi kadib waxaa madaxtooyada ku qaabishay madaxweynaha dalkaasi Tsai Ing-wen. Sidaana waxaa lagu sheegay qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee safaaradda Somalilan ee Taiwan, kaasi oo u qornaa sidan: waxaan ku faraxsanahay in madaxweyne Tsai Ing-wen ay ku soo dhoweysay Edna Aadan iyo ambasador Maxamed Xaaji xafiiska madaxtooyada. Waxaa kale oo qoraalka safaaradda lagu yidhi Doctor Edna Aadan waxa ay ku guulaysatay abaalmarinta hay-adda caanka ee Jew Cultural and Educational.
克服了心理 障碍，获得许多 公平比 赛的医疗奖项，也和母亲共同开设传教士，协 助许 多身心障 碍的朋友在音乐 中找到一 片天地。
Abaalmarintan oo ah tii 26aad ee la bixiyo waxaa sannadkii 1997kii aasaasay waalidiintii dhalay iyo saaxiibada gaarka ahaa ee Jew oo ahaa abwaan u dhashay dalka Taiwan oo u geeriyooday cudurka kansarka.
我要谢谢各位远道 而来 的会客，跟我们 分享 人生故事和获奖的人。
Madaxweynaha Taiwan ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula yeelatay shakhsiyaad iskaga kala yimid caalamka oo sannadkan ku guulaysta abaalmarintan, kuwaas oo loo xushay saamaynta ay ku yeesheen waxqabadka dhinacyada adeegyada caafimaadka ee bulshadooda.
就 如同当年 周大观小朋友的生命故 事，是 一个拥有勇气、积极、乐观的 态度，克 服生命的各种挑战，开创不凡的成就。
War kooban oo qoraalka ah oo kulankaasi laga soo saaray ayaa lagu sheegay in daryeelka caafimaadku uu ka gudbay xuduudaha caalamiga ah, islamarkaana uu si wada jir ah u beddeli doono masiirka kuwa sida wanaagsan wax u wada.
最后 再 次恭喜 各 位得 奖，我们一 起继 续努力，延续周大观小朋友的精神，把勇气、希望和爱传递到世界。
Xukuumadda Somalilan ayaa ka hadashay isbeddelka cimilada saamaynta uu ku yeeshay wax soo saarka iyo nolosha dadka reer miyiga ah. Maareeyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somalilan Faysal Cali Sheekh oo Hargeysa ka hadlay ayaa sheegay in dadka reer Somalilan ee reer miyiga ahi ay u nugul yihiin abaaraha, islamarkaana aanay haysan wax kayd ah maadaama uu wax soo saarkoodu yar yahay. Waxa uu soo jeediyey talooyin la xidhiidha sida wax looga beddeli karo unuglaanshiyaha dadka ee abaaraha iyo isbeddelka cimilada.
Hay'adda NADFOR, World Concern oo runtii gacan inaga siisay, Concern Worldwide oo gacan inaga siisay hawshan, dhammaantiin qabanqaabiyaasha iyo facilitatorkaba dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaynu kasoo qayb galno hawshan lagu eegayo uun sidii lagu diyaarin lahaa, lagu horumarin lahaa qaabka aynu ugu diyaar garoobayno dhibaatooyinkan joogtada ah ee dee dhacaya.
Maaha wax dalkeena ku kooban, wax mandaqada iyo caalamka oo dhanba runtii ka jira disasterku. Hore wuxuu ahaan jiray wax fudud oo aan dunida wax weyn aan ka ahayn, maantase wuxuu ka mid yahay subjectyada jaamacadaha sida weyn loogu barto ayuu ka mid yahay. Innaga qaran ahaan waxaa inoogu badan dhinaca disasterka ama afooyinka marka aynu idhaahno abaaraha inoogu xoogan oo taariikh dheer runtii inagu leh, inoo diiwaan gashan waqti ilaa 1900-kii in abaaro badani ay dalkeenna ay soo mareen waqtigii maxmiyadda Ingiriiska. Laakiin muddooyinkoodu ay kala duwanaayeenoo waqtina ay ahaayeen muddo 10 sano, dhowr iyo toban sano ay u dhexan jireen. Dadkuna sidan wuu ka yaraa waqtiyadaasi, xooluhuna way ka yaraayeen, degaanadana sidan looma kala oodanoo dadku dee muu kala xidhmin, dhul furan buu inta badan u ahaan jiray. Markaa khasaaruhu wuu ka yaraan jiray waqtiyadaa hore kolka la eego abaaraha hore ee dhici jiray. Laakiin kuwan waxaad moodaa inay runtii waqtiyadooduna uu ka degdeg badan yahay oo labadii sanaba mararka qaar ay gaadho. Iminka 21-kii iyo 22-kiiba runtii abaaro ayaynu kusoo jirnay. Sanadihii ka horreeyeyna abaaro badan baynu runtii soo marray. Sidoo kale waxaa inagu soo biiray iyagana dhinaca maaragtay aafooyinkan kale ee ah cyclonta waxaan loo yaqaano ama duufaanta waxaan loo yaqaano roobabka iyo dabaylaha wata. Kuwaana runtii khibrad badan umaynaan lahayn, laakiin dalkeena waxaad moodaa 4 shantii sano lixdii sano ee u dambeeyey ilaa 5 ama 4 baa ka dhacay dalkeena, oo ay ugu horreysay tii Sagar cyclone xeebaha waxyeelooyinka badan ka geysatay, Tugati la yidhaahda iyana 20gii ahayd, Bawaan baa iyana jirtay. Markaa ilaa 4 baa ka dhacay iyo Kayaar mid la yidhaahdo. Markaa runtii waxaynu u baahannahay inaynu kobcino oo aynu kordhino aqoonta loo leeyahay iyo diyaargarowga dadkeenu ay u leeyihiin, maadaama ay waxani wax caalamka kusoo kordho isbeddelkan cimiladu, ama roob yaraan ha noqoto, ama duufaanadan soo kordha ha noqoto, ama dababka ha noqoto, ama ayaxan ama dhibaatooyinkan runtii dee dunida ka wada jira ha noqote. Marka runtii waa wax u baahan inaynu bulshadeenna aynu barro. Diyaargarowga waqtiyada hore wuu ka duwanaan jiro, dadku wuu ka fiicnaan jiray maadaama ay ka yaraayeen xool ahaan iyo dad ahaanba ay ka tiro yaraayeen.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii shalay kula kulmay magaalada New York ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu si uu ugala hadlo qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyinkii deegaan ballaadhsiga ahaa ee Israa'il ka wado daanta galbeed ee la haysto iyo iskudayada uu doonayo inuu wax kaga bedelo nidaamka garsoorka ee dalkaasi, kuwaas oo dhaleecayn xooggan ee kala kulmay shacabka dalkaas. Waxaan doonaynaa inaan ka wada hadalno qaar ka mid ah arrimaha ugu adadag, ayuu yidhi madaxweyne Biden, isagoo u digay Netanyahu, inkastoo uu mar kale dib u xaqiijiyey in taageerada Maraykanka ee Israa'il inay tahay mid gundheer. Hogaamiyaasha Israa'il ayaa sida caadiga ah lagu casuumi jiray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka toddobaadyo kadib marka ay xilka qabtaan. Hase yeeshee kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Biden uu la yeeshay Netanyahu, taasoo ku soo beegmaysa 9 bilood kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Israa'il uu soo dhisay xukuumaddiisa dhinaca midigta u janjeedha. Mowqifyada ad adag ee xukuumadda Netanyahu ee ay kula dhaqmaan shacabka Falastiin iyo dadaaladiisa uu doonayo inuu hoos ugu dhigo awoodaha garsoorka ayaa keenay inuu Biden uu dib u dhigo kulanka uu la qaadan lahaa Netanyahu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.